Foundation oo sii wada taakuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer ayaa waxay gaadhsiiyeen deeq biyaha oo gaadhaysa 20 booyadood deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa deegaanada ay gaadhsiiyeen Kaladhac, Yuroobe, Balinasiye, Yogorka iyo sidoo kale Tuulo Cadho. Deeqdaasi biyaha ay gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dadku baahi weyn u qabaan biyaha. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey deeqdaasi biyaha Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah maamulaha gobolada bari ee hay-adda Camuud Foundation.
Hay-adda Camuud Foundation runtii waxa ay maalmahanba waday biyodhaamis ballaaran oo ay ka waday gobolka Togdheer. Maanta waxa aan soo gaadhnay oo hay-adda Camuud Foundation ay ugu tala gashay biyodhaamiska magaalada Kalaadhac, iyadoo sii wadi doonta oo sii gaadhi doonta magaalooyinka kale ee ah Yiroowe, Yogorka, Tuulo Caro iyo Balinasiye, iyadoo hay-adda Camuud Foundation ka jawaabaysa baahiyaha ka jira deegaankan ee abaartu saamaysay. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa biyodhaamiska inagoo sii gaarsiin doona deegaamada aan soo sheegnay. Hay-adda Camuud Foundationna biyihii ay ugu tala gashay ay maanta soo gaarsiisay, runtii ay dadkani aad iyo aad ugu baahnaayeen. Haddii Ilaahay idmana waa sii wadi doonaa.
Qaar ka mida dadka la gaadhsiiyey deeqdaasi ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi la gaadhsiiyey biyaha.
Waqti baa ka dhacay, abaaro ayaa dhacay, tuulooyinka saameeyey iyo abaaro. Marka biyahana waanu u baahnay. Waqti baa ka dhacay, abaaro ayaa dhacay, tuulooyinka saameeyey iyo abaaro. Marka biyahana waanu u baahnay, si aad baan ugu baahnay. Waxaan u mahadnaqaanaa hay-adda Camuud ee Foundation ee biyahana soo gaarsiisay. Waanu mahadnaqaana. Ilaahay annagana ha noo calfo, iyadoo Ilaahay ka jaaysiiyo, iyadoo waktiga oo wakti adaga oo iyo biyaha oo loo baahan yahay, dadku aad iyo aad ugu baahan yahay, iyay nala soo kulmeen.
Hay-adda Camuud la yidhaahdo inuu Ilaahay ka tisaasiiyo waan jecelahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu u soo ducaynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan ugu baahnayn oo kale may jirin adduunyada. Haraad baa la hayay, ciyaalka waa naga haraaday, annagu waa haraadnay, qoosh waxaan ku qooshanay waanu weynay, biyo la'aan xada baa la haysay. Haddana biyihii waa lanoo keenay, maasha Allah leena, maasha Allah.
Hay-adda Camuud Foundation aad iyo aad biyo noo keentay, aad baa iigu mahadsantay. Ilaahay khayr laa ka siiyo, annagana Ilaahay ha noo calfo. Waxaan intaa ka bacdi disana biyaha oo qura maaha, abaartu way badantay, raashin iyo biyoba dadku wuu doonayaa.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa ah hay-addii ugu horreysay ee ka jawaabta baaqii xukuumadda ee ahaa in lala taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer.